Dowladaha caalamku waxay ku tartamayaan dhisidda dhismayaal tiro badan, taasoo sahlaysa in la helo dhismayaal waaweyn oo caalamka ku yaala, waana midda ay sababtay tartanka dowladaha ay ku tartamayaan dhinaca hoteelada ama dhismayaasha. Haddaba barnaamijkan waxaan kugula wadaagayaa 10-ka hoteel ee ugu weyn caalamka marka laga eego dhinaca qolalka ay ka kooban yihiin. Hoteelka 10aad waa hoteelka Ambassador City ee magaalada Jomtien ee waddanka Thailand, waxaana uu ka kooban yahay 4219 qol, waxaana la furay sanadku markuu ahaa 2002-dii. Hoteelka sagaalaad waa hoteelka Luxor Las Vegas ee waddanka Mareykanka, wuxuuna ka kooban yahay 4407 qol, waxaana la furay sanadku markuu ahaa 1993-dii. Hoteelka sideedaad waa hoteelka Ismailovo Hotel oo ku yaala magaalada Moscow ee waddanka Russia, waxauna ka kooban yahay 5000 oo qol, waxaana la furay sanadku markuu ahaa 1997-dii. Hoteelka toddobaad waa hoteelka Sands Cotai Central ee magaalada Macau ee waddanka China, waxauna ka kooban yahay 6000 oo qol, waxaana la furay 2009-kii. Hoteelka lixaad waa hoteelka Resort World Las Vegas ee waddanka Mareykanka, waxaana uu ka kooban yahay 6583 qol, waxaana la furay sanadkii 2005-tii. Hoteelka shanaad waa hoteelka City Center ee magaalada Las Vegas ee waddanka Mareykanka, wuxuuna ka kooban yahay 6790 qol, waxaana la furay 2009-kii. Hoteelka afraad waa hoteelka MGM Grand Las Vegas ee waddanka Mareykanka, waxuuna ka kooban yahay 6852 qol, waxaana la furay 1993-dii. Hoteelka saddexaad waa hoteelka Venetian Las Vegas ee waddanka Mareykanka, waxuuna ka kooban yahay 7117 qol, waxaana la furay sanadku markuu ahaa 1999-kii. Hoteelka labaad waa First World Hotel and Plaza ee magaalada Kuala Lumpur ee waddanka Malaysia, waxaana uu ka kooban yahay 7351 qol, waxaana la furay sanadkii 2008-dii. Haddaba waa kuma hoteelka koowaad ee ugu weyn caalamka markii la eego dhinaca qolalka uu ka kooban yahay? Waa mashruuc u muuqday inuu guuleystay, waa mashruuca ku yaala magaalada barakeysan ee Maka Al-Mukarama ee waddanka Sacuudi Carabiya. Hoteelkan wuxuu ka kooban yahay 10,000 oo qol, waxaana uu la furay sanadkii markuu ahaa 2019-kii. Waxauna hoteelkan ka kooban yahay goobo lagu dabaasho, moolal, makhaayado, baakino waaweyn, subarmarketyo, waxaana ka helaysaa agabka guud ee laga helo hoteelada caalamka. Haddaba nala wadaag fikirkaaga adigoo mahadsan.
مع تفعيل الجرس ليصلكم كل جديد.